Iftiin baa ka yimid indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga Somaliland. Munaasabadoo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta ururka Waaberi ee gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo wafdidu hogaaminayay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Gudoomiye, ugu horreyn waa ku soo dhoweynay. Marka labaadna, guddoomiye, bulshada magaalada Burco si weyn bay ku sugaysay, caawana waad la joogtaa.
Ree Burco waxaan leenahay, waxaan idiin wadnaa ururkii Waaberi oo bariya, oo markaanu eegnay haddaanu nahay aqoon-yahankii gobolka aanu aragnay inuu maanta muhiim yahay inuu la dhiso ururka bari la dhiso.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu leenahay waan ku garab taaganay. War Cabdirisaaq annagu waannu qaadannay ee nala doorta.
Waxaa inoo yimi xisbigii aynu u baahnayn haddaynu nahay gobollada bari, kaasoo ah mid midaynaya Somaliland isku xidhkeeda iyo wadajirkeeda. Markaa Waaberi iyo Cabdirisaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan le.
Waa markii Sool maanta, markii Sool weeye. Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Waaberi, soo dhowow, soo dhowow.
Markii aan maqlay ninka Cabdirisaaq Ibraahim Ataash iyo ururka Waaberi ee uu wato, waxaa ii muuqatay rajo weyn oo siyaasaddii Somaliland wax ka beddeli karta. Taasaan isku garab taagayaa.
Waaberi wuxuu u beriyey Somaliland oo dhan.
Kuwa ina hogaaminaya kuwa khayrla Allah ka dhigo, kuwa isgarab taagayana kuwa khayrla Allah ka dhigo.
Aad iyo aad ayaan anagu Cabdirasaaq aynu dee isu garanaynaa. Nin aad u qalma baa tahay in dalka aad hogaamiso, insha Allahu horumarna u keeni kara.
Insha Allah, biidmillaahi kariim, madaxweyne wuxuu u noqon doonaa Somaliland oo dhan.
Waxaan sanadkaa arkay in shaqooyinka lagu helo yaa taqaanaa ee aan lagu helin maxaa taqaanaa. Marka ururka Waaberi taa u ciribtirayaa, aqoon ayuu wax ku qaadanayaa marka uu talada dalka qabto.
Ururku waa ka furaa halkan, horuu uga furmay, loo soo dhoweeyey, loo qaatay, diyaar loogu yahay. Waxayna ka maqnaa guddoomiyaha, guddoomiyihina Ilaahay waynoo keenay. Waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdigiisaba, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow.
Waaberi waa ururka midnimada iyo wadajirka iyo barwaaqaynta Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo madaxda ururka ee la socota iminka markay tashi badanoo buuxa sameeyeen, waxay ogaadeen dadka dhallinyarada ee Somaliland ku nool 70% inay u baahan yihiin meel 70% ay leeyihiin. Meeshaasi waxay noqotay ururka Waaberi.
Waxaan caawa idin leeyahay, Waaberi markaad ereyga akhrisato, eed Cabdirasaaq akhrisato, eed gobolladii bari eegto, ee aad Sool eegto, Waaberi waa isku hayaha dalka iyo dadka.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waaberi, Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan leeyahay gobolkii Togdheer ku soo dhawow, codka aanu siin doonaa.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa, Cabdirasaaq, oo ceelka guntiisa inaannu kula tagno. Waarsow sidaa maaha? Oo maxaynu isku garab taagaynaa? Midnimada Somaliland ayaynu isku garab taagaynaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana ka warbixiyey sababaha loo aasaasay urur siyaasadeedka Waaberi.
Aad baad noo tusteen ehelnimo, aad baad noo tusteen wadaniyad, aad baad noo tusteen inaad doonaysaan dad wanaagsan oo dalkan taladiisa wax ka bedela. Waanuna idinka mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo, hanana waafajiyo waxaad naga naawilaysaan. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono qaran la ictiraafsan yahay oo caalamka haybad iyo sharaf ku leh. Waxaynu sidaa ku heli karraa waa midnimo dhexdeenna ah iyo dowlad wanaagsan oo u qalanta dadka waxbartay ee dhallinyarada ah ee dalkan u dhashay. Sidaa darteed ayaa Waaberi waxaan axdi Ilaahay ku gallay in aanu isu taagno inaannu dhallinyarada dalkan u dhalatay talada gacantooda ku celinno. Waxaan rabnaa inaan soo saarno hogaamiyeyaal qaran hoggaamin karaya. Waxaanu ka leenahay ujeeddo togan oo ah dhaqaalaha dalka inaannu dib u miisaanno, annagoo kaashanayna Resourceka dalkani uu leeyahay, gaar ahaan gobollada bari oo Ilaahay uu ku manaystay xoolo iyo resource barwaaqo oo kala duwan, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay iyo hadday xabag tahay intaba, iyo hadday dad tahayba, in aanu gobolka Togdheer ee Burco aanu ka dhigno magaalada qaninimada iyo dhaqaalaha ganacsiga dalka. Waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku celceliyey xalay markii toddobaad ama sagaalaad doorashooyinkii dalkuna inay xilligoodii dhacayaan, doorashooyinkii ururada iyo xisbiyaduna inay soo hormarayaan horumaraan mooyaan aan wanday dib loo dhigi doonin. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.